La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wariyihii hore ee TV-ga Aljaziira ayaa 5 sano oo dhuumasho ah kadib hadda isku diyaarinaya inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Sidaan xalay idiin sheegnay, aad ayuu u adkayd in Fahad loo diido inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, sida siyaasiyiin kale lagu sameeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Sababtuna waa in kooxda madaxweyne Farmaajo ay weli haysato awoodda garoonka Aadan Cadde. Fahad Yaasiin oo ay wehelinayaan siyaasiyiin beenmasheegayaal u ah kooxda Nabad iyo Nolol ayaa tegey magaalada Beledweyne, halkaasoo la filaayo inuu beri ka soo qaato kursiga tirsigiisu yahay Hob 86. Ergada dooranaysa kursigan ayaa badi laga qaaday magaalada Muqdisho. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo isna ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Balse Faarax ayaan sanadkan ka qayb galaynin tartanka, kaasoo howlo caafimaad u jira waddanka Indiya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku dayey in kursigan dib loo dhigo oo aan doorashadiisa la qaban, balse waa ku guuldaraysteen, iyadoo uu guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle toos u qaadacay warqad ka soo baxday garab ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal ee FID. Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa si weyn u kala fogaa tan iyo markii uu ra'iisul wasaaruhu xilkii NISA ka qaaday Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa sii odorasayay in Rooble iyo kooxdiisu weerari doonaan kursiga Fahad, laakiin inuu duulaankii noqday mid sidaas u jilicsan ayaa dad badan ka yaabisay. Fahad doorashadiisa berri kadib waxaa la fahamsan yahay inuu xoojin doono ololihiisa ku aadan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafay, Fahad waxaa la sheegay in shaqadiisa ugu badan ay ahayd inuu waco ama arko xildhibaanada lasoo doortay, isagoo isku diyaarinaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Doonistiisa booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad awgii, Fahad Yaasiin wuxuu kursigii golaha shacabka u dhaafiyey Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Fahad kuma soo dhoweynin farxad kadib markii uu maanta magaaladaasi ka dhacay qarax aad u xooggan oo uu fuliyey qof naftii halliga ah. Booliiska magaalada Beledweyne ayaa xaqiijiyey geerida 13 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas. Dadka dhintay waxaa ku jiray xubno ka mid ah maamulka Hirshabeelle, midka degmada Beledweyne, musharaxiin xildhibaan, dhakhaatiir iyo dad kale. Qaraxan wuxuu ku soo aaday iyadoo ay berri magaalada Beledweyne toos uga bilaabanayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana magaaladu la ciirciiraysaa dad xildhibaana doon ah, ergo iyo odayaal dhaqameed. Beledweyne waxaa lagu dooran doonaa 25 kursi oo golaha shacabka ah. Qaraxan oo si weyn loo cambaareeyey wuxuu kaloo ku soo aadayaa iyadoo ay magaalada Beledweyne ku sugan yihiin hogaamiyihii maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ciidankii maamulka Hirshabeelle, midka AMISOM iyo ciidan dheeri ah oo ay dowladda federaalka geysa magaaladaas. Waxaa muuqata in madaxdu si weyn ugu mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka oo aanay jirin cid mas'uuliyad weyn iska saaraysa halista amni ee imaan karta inta lagu jiro marxaladda doorashada. Maxay kula tahay adiga?